Idin xasuusiyo bukaano.
Waa kulankii ugu horreeyay oo aan si kafool kafool ah ay isugu soo horfadhiisan xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kulankan oo intiisa badan ku baxay qaab online ah, islamarkaana uu shirgudoominayay duqa Muqdisho Cumar Filish, waxaana kulankaas si toos ah ugu jiray qadka qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa xubnihii ka qaybgalaya kulanka ku booriyey in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa bulshooyinka degmooyinka ay maamulaan, kaas oo uu sheegay in laga heli karo bukaanno looga shakiya cudurka coronavirus, islamarkaana ay usoo gudbiyaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka, gaar ahaan dhanka arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeeti.
Waxaan rabaa kale inaan idin xasuusiyo bukaano ayay suuragal tahay degmooyinka inay ka jiraan ama ay ka jiri doonaan. Basmo iyo Dhagacadde waxaa la soo gaarsiinayaa wax alla wixii degmada ka jira ee bukaan ah, oo gaar ahaan kuwa looga shakiyey COVID-19 inay qabaan. Marka waxaa jiri doona ambulance dowladda hoose ay leedahay oo u diyaarsan hawshaas. Sidaa darteed dhimashaa imaan karta degmooyinka inaad soo gudbisaan ayaa loo baahan yahay, dhimashada ka dhacda iyo sababka oo u dhinto qofku.
Kulankan oo intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo xakameyn lahaa faafidda cudurka coronavirus, maadaama Muqdisho ay ku nool yihiin bulsho aad u tiro badan, kuwaas oo kasbi kara in si fudud ay isugu faafiyaan cudurka coronavirus. Cabduqaadir Maxamed, warbaahinta Star, Muqdisho.